Cabdilaahi Jaamac Cismaan oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, islamarkaasna ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxa uu ka hadlay iskudayga dowladda Soomaaliya ee ku aadan in Somalilan laga jaro mucaawanada caalamku siiyo, isagoo sheegay inay taasi muujinayso inaanay Soomaaliya nolol u ogolayn shacabka reer Somalilan.
Waxaad dhowaan ka war heshay United Nationka inay u qoreen waraaqo ama qolada la yidhaaho deeqbixiyaasha ay wasiirkooda qorsheyntu u qoray, uu leeyahay Somaliland iyo waxba la siinin, oon xaqooda mucaawanada la bixinaya aan la bixinin. War mucaawanadaanayno ogolayn layna siinayaana iyagu gacanta ku hayn, nolol inooma ogola. Innaguna wanaag baynu doonayna dad Soomaaliyeed oynu hore wax uga tirsanaynay oo aynu wixii horeba iska ilownay oonu leyna war aan noolaaleyna daaya. Waxay haystaan ictiraaf dowladeed caalami, kaasay la wareegayaan. Albaabkaynu garaacnaba way ka dabagelayaan, mid aynaan garaacina waabay naga sii hortegayaan. Waxay odhanayaan Somaliland hadday idin timaado waxba ha siinina.
Waxaa kaloo uu siyaasi Cabdilaahi Geeljire ka hadlay hadal ka soo yeedhay maalintii shalay madaxweynaha maamulka Puntland oo ku saabsan gobollada Sool iyo Sanaag.
Arrintaa waxaan u arkaa dee arrinta markii horeba qaladkii uu ku socday ama ay dowladda Puntland ay ku socotay ee Soomaaliya ka wakiilkii ayuunbay weli ku socdaan, oo isir iyo waxay wax ku doonayaan xumaan iyo qabyaalad. Waxay wax ku wadaan waa afxumo. Afxumana waxa la yidhi nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Nin baa laga haya carwa ninka kaa waraysteen qoslin carwa ninka ninkaa dhegeystee aan yaabin wuxuu ku hadlayo. Waxaa kaloo jirta waxba la isku qaldaya. Abtirsiin Soomaali oo dhan baa horta markiida horeba isku abtirsiina, ummado dhan baa isku abtirsiin oo haddana kala dowlada. Marka wax xumaan halkaa looga raadiya. Innagu waad ogtay nabad baynu markasta aynu ku baaqaynay, iminkana aynu wadnaa, waddankeenaynu joognaa, halkii siyaasaddeennu ahayd ayay weli tahay. Dadka aynu wada nool nahay, aynu waddanka wada leenahay reer Somaliland, gobol uu doono ha joogee, cid iyagu nabadda ku nool cid gardarro ula timaado nabaddooda ka baabiisa, waajib ay naga saareen inaynaan u ogolaanin. Laakiin nabadda xoog baanu ku ilaalinayna haddii laga soo ilaahayna la qabto, xoog baanu ku ilaalinaynaa, gardarro ma jeclin. Dowladdana dee waynu daba fadhiisanaynaa iyo madaxda marka colaadi jirto. Waxaa muhiima in meel laga wada taagnaado.
Dhinaca kalena waxa uu soo dhoweeyey shirka Buurta Gacan Libaax uga furmay qaar ka tirsan beelaha Somalilan dega.
Beelaha Somaliland ka mida baa shirkaa qabsatay, waan aniguba ka mid ahay, waanan tegaya aniga laftaydu. Khayr iyo wanaag waxaan ahayn oo aynu ka filaynaa shirkaa inay ka soo baxaan ma jiro. Waayo sidaad sheegtay dee beeshan waa beel reer Somaliland, waa beelaha ugu waaweyn reer Somaliland bay ka mid tahay. Beelihii dalkan dee dhismihiisa iyo xoreyntiisaba ka mid ahaa bay ka mid tahay. Iminkana wanaagiisa waxaan ahayn umay shirka wamay qabsan. Beelihii oo dhammina way shiri jireen. Beel walibana waxaynu caado lahayn qabiil, qabaa'il baynu nahay. Qabyaaladda iyo qabaa'ilkuna waa kala jaad. Kolleyba dee beeluhu way shiraan, waanay wada shireen, beelo badan baa shiray. Xumaanina inagagama soo baxdo, tana kama duwana insha Allahu, kama duwana, wanaagunbaa ka soo bixi doona.
Gebagabadii waxa uu shacabka Somalilan ugu baaqay inay midoobaan, islamarkaasna si deg dega loo soo afjaro kala qaybsanaanta gudaha.
Ummadda reer Somalilandna dhinacay doonta ha joogtee, waxaan ugu baaqayaa saacaddii aynu kala filqilayn maaha, saacaddaynu inagu khilaaf dhexdeennaa ka sheekeyn layn maaha. Waxay nagu socotaa siyaasadda dabadeed, colaad aan joogto lahayn.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.